Shabakadda The Reporters ee laga leeyahay dalka Itoobiya ayaa daabacday maqaal dheer oo ay kaga warramayso sida ay Somaliland u buuxisay shuruudihii dowladnimada ee dal lagu aqoonsan lahaa iyo sida weli dowladaha caalamku uga dhagaadeegayaan inay aqoonsadaan Somaliland. Qoraalkan uu qoray sharciyaha reer Itoobiya ayaa lagu sheegay in Somaliland buuxisay shuruudaha caalamku uu aqoonsan yahay inay aasaas u yihiin dowladnimada ee lagu gaadhay shirkii Montevideo ee dalka Uruguay, kuwaasay ka mid yihiin in dalkaasi yeesho dadweyne degan dhul mucayin ah iyo dowlad taabagal ah, iyo inay awood u leedahay inay samaysan karto xidhiidho caalami ah oo diblomaasiyadeed, kuwaasoo dhammaantood Somaliland buuxisay balse aanay weli aqoonsi helin. Sharciyaqaanka ayaa sheegay in xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Somaliland la leedahay dalalka ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Jabuuti, Taiwan, Kenya iyo dalal kale ay caddayn u tahay in Somaliland buuxisay shuruudihii dowladnimo lagu tixgelin lahaa marka la eego shuruucda caalamiga ah. Qoraagan ayaa sheegay in Itoobiya hore xidhiidh ula lahayd Somaliland sida ku qeexan heshiiskii 2018 dhex maray labada dal, kaasoo Itoobiya Somaliland ay siisay 19% saamiga dekedda Berbera. Sidoo kale waxaa jira, ayaa lagu yidhi qoraarka, xidhiidhka dhanka safaaradda hawada ee u dhexeeya Addis Ababa iyo Hargeysa. Arrimahaasoo dhanna waxay muujinayaan in Itoobiya ay horeba si dadban ugu aqoonsatay Somaliland. Dhinaca siyaasadda caalamiga ah ma jirto waajib sharciya u diidaya inuu dal aqoonsado dal kale, umana baahna inuu oggolaansho ka helo dowlado kale si uu dalkaas u aqoonsado. Dal kastana waxa uu xaq u leeyahay inuu go'aan ka gaadho inuu aqoonsado dal kale iyo wakhtiga uu aqoonsanayo. Sidaa darteed Itoobiya waxa ay go'aan ku gaadhay inay Somaliland siiso aqoonsi hal dhinaca, iyadoo aan dhag jalaq u siinin dowlado kale, maamul goboleedyo ama ururo caalami ah midnaba. Qoraalkan ayaa lagu soo gabagabeeyey in labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya ay muhiim tahay inay ka baaraandegaan in tallaabadan aqoonsigu aanay ka hor imanayn shuruucda caalamiga ah, isla markaana ay eegaan danahooda kala gaarka ah.